Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America. Haddaba maanta TV-geena Universal waxaa nagu soo booqday Doctor Maxamed Cabdixalin, waa takhtarka ugu da-da yar ee gobolka Minnesota. Takhtarka ayaa waxuu ka shaqeeyaa cisbitaallo aada u fara badan ay Soomaalidu ay tagto. Takhtarku wuxuu wax ku bartay jaamacadda University of Minnesota. Muddadan 15 sano ayuu takhtarnimo baranayey. Haddaba takhtarku waxa uu bartay radiology ama raajada waxa loo yaqaano, iyadoo dadka Soomaaliyeed radiologyga u yaqaanaan qofka raajada sawira, balse tan way ka duwan tahay. Takhtarka ayaa inoo sharxi doona. Takhtar Cabdixalin, kusoo dhawo Brimo Universal TV.
Sakariya, waa mahadsan tahay inaa maanta isiisay opportunitygan dadka aan la hadlo iyo adigana kaala hadlo arrintan muhiimka ah. Xaliim baa layidhahaa, waxaa kusoo takhasusay radiology. Marka waxaa rabay maanta inaan ii sheego waxaa qabto, meelaha ka shaqeeyo iyo tusaalayaal yaryara waxyaalaha aa suubiyo ka mid ah.
Marka dadka Soomaalida intaan takhtar aad u gelin meelaha ka shaqeysa waxaad samayso, waxaan rabay inaan u sharaxdo what's the radiology.
New radiology waxa weeye laan ka mida laamaha caafimaadka, medicineka, just like dadku waxay yaqaaniin kabsaqaad dakhtariinta ciyaalka, dakhtariinta dumarka, dakhtariinta waxqala. Radiology waa mid ka mid a taasi. Waxaa anagu subin, waxaa isticmaalnaa technology aad u fara badan sida saa u sheegno qofka wuxuu qabo, cudurraduu qabo, sida loo hayo qofka iyo sida loo daaweyn karo.
Marka radiologyga waxaan u naqaana anaga Soomaali ahaan marka hore wadankeena, inkastuu hadda intuu ka duwan yahay oo aad tahay MD, nin daktar oo fuula, marka ma kuwa wax sawiraa, ma kuwa wax akhriyaa, qaybtee tahay adigu?
Anigu waxa ahay dakhtar. Waxaa subiya, anigu waa interpret gareeya ama waa sheegaa qofka wuxuu qabo. Anigu musawir ma qaadi. Waxaa shaqadeedu waxaa weeye inaa dhaho qofkan xanuunka haya meeshuu ka jiran yahay, sidee buu u jiran yahay, maxaa sidee loo daaweeyaa, anoo isticmaalaya technolojiya badan oo kala duwan, sidii qofkan wuxuu qabo aa u sheegno. Dadka musawirada qaaday waxaas waxaa loo yaqaanaa technologist. Iskool 2 sano, 3 sano iyo waxaasay aadaan. Ayagu shaqadooda waxaa weye keliya inay musawirka soo qaadaan ama qofka soo iskaan gareeyaan, laakiin annaga weeye shaqadeenu as dakhtariinta inaan sheegno qofku wuxuu qabo, sida uu u jiran yahay, meesha laga hayo iyo sida loo daaweyn karo.
Mar haddaad tiri daktar fuulaa tahay, marka xaggee waxaad ku baratay?
Anigu waxbarashada dhan waxay ahayd magaaladan Minneapolis inta badan. Jaamacad 4 sano ah baa waxaa aaday University of Minnesota. Kabacdi waxaa ku xigtay 4 sano oo medical school ah oo ayadana University of Minnesota ah. Taasi waxaa ku xigtay 5 sano oo radiology residency ah, training in radiology clear ah, ayadana University of Minnesota, magaalada Minneapolis. Kabacdi waxaa ku xigtay hal sano oo fellowship wax la dhaha ah ama takhasus kale oo dheeraad ah oo ayadana radiology ah oo kusoo qaatay University of California.
Doctor, waxaan rabay kale inaan ku weydiiyo, cisbitaallo aada u fara badan ayaa gobolkan ku yaala, cisbitaaladee ka shaqeysaa?
Anigu primarily waxaa midka ugu weynaa ka shaqeeyo, isbitaalka ugu weynaa ka shaqeeyo waxaa weeye University of Minnesota Hospital, magaalada dhexdeeda ku yaala. Waxaa kaloo ka shaqeeya Hennepin County Medical Center, oo ayadana isbitaalka ugu weyn oo level 1 trauma center ah ama qof kastoo waxa khalista ah soo gaaraan magaaladan la geeyo. Waxaa kaloo ka shaqeeya Regions Hospital oo isbitaalka ugu weyn St Paul, magaala dhinaceeda kale, labada magaalo mataanaha ah. Waxaa kaloo ka shaqeeya VA Hospital, isbitaalka ciidamada Mareykanka. Marka isbitaalo badan baa ka shaqeeya.
Marka gobolkan Soomaali aada u fara badan ayaa joogta, marka cisbitaalladaad ka shaqeysa ma ku aragtaa patient Soomaali ah?
In badan Soomaali badanoo patients aan bukaan socda ku arkaa isbitaalada ka shaqeeyo. Aad iyo aad bay ugu farxaan markay arkaan qof Soomaaliya. Intaas waxay ugu dhahaan maasha Allah. Markay arkaan qof Soomaaliya u sheegi karaan waxay qabaan, sida loo hayo, oo culturallyna ma ogtahay fahmaya sida waxyaalaha haya iyo waxyaalahay ma ogtahay ay ka sheeganayaan. Marka aniguna aad baa u jeclahay inaa Soomaali dadka arko, la dhaqmo bukaan socodka ah iyo familigoodaba. Su-aalo badan bay qabaan inaa uga jawaabo sida loo hayo, waxyaalaha planka, treatment planka ama sida loo daaweynayo plankooda.
Ku weydiiyo, alaaba dadka Soomaalida waxaa ku dhaca cudurkan qofkii oo caata, calooshina ay bararayso, marka kaasna maxaa keena?
Inta badan Aad buu noogu badan yahay.
Calool weyn bay dhahaan Soomaalida.
Ha, wuxuu noogu waxaa dadkeena aad buu ugu badan yahay Soomaalida ah.
Haye.
Waxaa keena waxa la dhaho cirrhosis ama cagaarshowga. Waxaa weeye waa virus dadka ku dhaca beerkiisa, beerkooda. Haddaan laga daaweyna wuxuu isku bedelaa waxa la dhaho cirrhosis, beer taasoo tahay beerkii oo shaqadii la rabay aan qabanayn. Marka beerku shaqooyin badan buu jirka biniaadamka u qabtaa. Haduuna shaqadaas una qaban karin, waxyaalo badan baa qofka ka xumaanaya. Saa u sheegtay, biyahan caloosha gelaya meelaan loogu talagelin, because beerkii baa sifeyn jiray, biyahaas ka saari jiray, shaqadii ma qabanayo, marka meelo qaladay u socdaan. Qofkaasoo kale waxaa ugu muhiimsan in loo subiyo waxaa weeye haddaan laga daaweyn cirrhosiskaasi ama cudurkaas uu qabo, waxay isku bedeli kartaa cancer mararka qaarkood. Marka annagu haddaan nahay radiologist, waxaa isticmaalnaa teknolojiya badan oo casri ah, waxay oo ka mid tahay CTs, ultrasounds iyo MRIs. Sida u sheegno,
CTC marka maxay tahay? Taa wax yar dadka u sharaxa.
CT waxaa weeye computerized tomography. Waxaa weeye waa computer qofka la dhex gelinayo, qofku dhex marayo.
Hadda baashaan aan arkayo oo kale oo aad ag taagan tahay, maxaa la yidhaahdaa?
Waxaa la dhahaa CT, waxay u taagan tahay computerized tomography. Qofka bini aadanka isaga wuxuu seexanayaa miiskan, waa la dhex marinayaa, waxaa laga qaadayaa musawir jirkiisa gudihiisa ah, sida loo sheego cudurrada uu ka qabo qofkaasi gudaha.
Waa garta. Waa garta.
Qof takhtaro ku soo takhasusay sida loo akhriyo waxa uu soo saaro CT-ga, musawirada iyo gudaha qofka ah, qofkaas takhtarkaasa sheegaya qofkani wuxuu qabo. Marka tusaalihii daa ku soo laabno qofka beerka laga hayay, qof beerka laga hayo, caloosha bararsan tahay, waxaa ka qaadnaa CT scan ama MRI, oo MRI-guna waa similar, waa aad buu ugu duwan yahay CT-ga. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaalaha musawirka suubinaya ama suubinaya musawirka gudaha suubinaya.
Qaabka sawirka loo qaadayo.
Ha, midna wuxuu isticmaalaa x-rays, midna wuxuu isticmaalaa magnets. Oo marka qofka haddaa ku soo laabno qofka beerka laga hayay, waxaa ka qaadnaa, kaba soo qaad CT, saa u baarno qofkan beerkiisa seebuu u jiran yahay, seebaa xanuunkiisu xagee buu marayaa, ku dhacay, misku bedelay cudurkii cancer, misku bedelay oo bedelaysa sida qofkan loo daaweynayay. Meeshaani waxaa ku hayaa musawiro tusaalayaalo yaryara oo ah qof exactly waxaa sheegaysid ah oo qaba cirrhosiskii qaba oo calooshii biyo ka galeen. Wuxuu ku tusayaa qofkii beerkiisi inuunan ahayn healthy, inuunan fiicnayn, inuu biyo calooshiisa ku jiraan. Waxaan madow waa biyo. Kani waa CT scan qof qaba cirrhosiska laga soo qaaday. Waxaa arkaynaa beerkiisa suu egyahay, inuu yahay nodular, uunan ahayn beer caafimaad qaba, laakiin qofkani cancer ma qabo. Laakiin qofkani waxaa ka soo qaadnay CT scan. Sidoo kale wuxuu qabay, markii fiirinaysid ma garanaysid, moogtahay, calooshii baa weyn, wuxuu qabaa cagaarshow, laakiin inuu cancer qabay ma garanaysid iyo inuu cirrhosis keliya uu hadda marayo. Qofkani waxaa ka qaadnay CT scan last week baa qofkaan arkay. Qofkani waxaa ku sheegnay cancer. Marka wuxuu u baahan yahay si gooni ah in loo daaweeyo dan qofka qaba keliya cirrhosiski. Sidoo kale kani wuxuu ku tusaysaa MRI images, musawiro MRI ah oo qofkii qaba cirrhosis. Qofkan sidoo kale meeshaan ay calaamadahan ku beegan yihiin waxay ku tusaysaa qofkan inuu cancer qabo.
Aad baa umahadsan tahay. Ka soo qaadba mataga laba nooc baa jira: qofka inuu iska matago caadi mar walba matago iyo qofka inuu dhiig matago, maxay ku kala duwan yihiin?
Well, qofka hadduu dhiig ma tago, waxaa ka walwalnaa qofkani dhiiggaas xageebu ka imaanayay.
Waa garta.
Maogtahay maxaa dhiigga keenay? Dhiigga ma waxaa keenay qofkani wuxuu qabaa ulcer miyuu qabaa? Qofkani ma wuxuu qabaa nabar kale miyaa uga yaalla caloosha iyo bowelska ama marka xageebuu qabaa baa ka walwalnaa, iyo dhiig intee la eg buu qofkani ka baxaya, maogtahay. Marka inta badan waxyaalaha ugu badan oo qofka keena inuu dhiig soo matago waxaa ka mid a, again, waa cirrhosis, qofkiiyo beerkiisii aan shaqaynayn. Waxaa dhici karta inuu keeno Waxa la dhaho variceal bleeding ama xidido inay iska waaweynaadaan oo veins ah, oo xididadaasna xidido oo jiran ah oo kabacdina dhiig keeni kara. Hadda qofkaani waa qofaa CT scan saarnay last month baa qofkaan arkay bishii hore. Wuxuu qabay, gabadhaan waxay mategaysa dhiig, waxay qabtaa cirrhosis. Falaartan waxay muujinaysaa variceal veinskii oo iska weynaaday oo bararay oo dhiig keeni kara. Waxaa kaloo dhiig keeni kara waxaa weeye ulcers. Qaba soo qaad qofkan wuxuu qabaa ulcer ama rif wuxuu qabay acid waxaa la dhaho gas buu qabay, gaaskii lagama daaweyn, gaaskii baa batay, wuxuu isku bedelay ulcer ama calooshiisii ama small bowelkii baa waxaa ku subsmay nabar. Nabarkaas aan dhibaato u keenaya, dhiig keeni kara haddaan la daaweyn. Marka taasi ama waxay kusoo bismi kartaa caloosha sida musawirkan noo tusayo, ama small bowelka ama duodenumka haddaan laga daaweyn. Qofkani qof waxaa weeye qabay ulcer, waxaa ka qaadnay CT scan, waxayna tusaysaa falaartan meeshuu ka qabay ulcerkii ama ka jiranaa.
Doctor, badanaaba dadka Soomaalida waxay yidhahdaan qofka dhiigga ma taga, tiibishuu qabaa. Marka kaa ka waran?
Tiibishada way keeni kartaa inuu qofka dhiig ma tago, laakiin dakhtariin inagoo ah waxaa isticmaalnaa teknolojiya kala duwan sida u sheegno qofkani xagee dhiiga ka imaanaya.
Haye,
Badanaa qofka TB da qaba oo matagaya dhiigga wuxuu ka matagayaa waa sambabkiisa.
waa garta.
Sambabkiibaa waxaa ku suubismatay ama waxa uga taala nabar ama waxa uga yaala waxa la dhaho fistula, oo TB-dii baa meelo badan bay dee gashay, waxay keentay nabro. Markaasi problemkiisu qofkaas wuxuu yahay xabadkiisa. Markaasi anagoo isticmaalna teknolojiyada badana oo maalin kasta isticmaalno baa waxaa kala sheegi karnaa qofkaani muxuu ka jiran yahay xabadkii, muxuu ka jiran yahay calooshii, muxuu ka jiran yahay caloosha hoose, colonka ama bowelska hoose. Marka waxaas waxaa ka mid tahay qofkani wuxuu ogyahay keliya markuu ku imaanayo inuu anigu dhiig baa matagayaa buu kuleeyahay, ma ogtay. Laakiin waa in anagu doctors kala sheegi karnaa qofkan meeshuu ka jiran yahay.
Aad baa mahadsan, Doctor Cabdixali. Hadda qaybtaas caloosheed, xabadka aan u nimaano, ka soo qaadba 6 bilood ayuu qof qufacay, weydkiisina wuu luminayay. See qofkaasoo kale ka waran?
Qofkaasoo kale waa sheekadaasi ay hadda sheegtay, waa qofa aada uga welwelo markaa sheekadaasoo kale aan maqlo.
Haye,
Waxaa ka welwelaa qofkani badanaa wax fiican, wax oo wax badanaa waxyaalaha khatara ayaa keena waxaa sheegtay. Markaasi qofkaasi oo kale waxaa subinaa, waxaa badanaa ku bilownaa CT scan oo xabadkiisa ah, mashiinkii aad ka wada hadlayno qofka dhex magalayo, sidaa u sheegno maxaa haya, because waxaa keeni karaa dhowr waxyaalo kala duwan baa waxaas keeni kara qofkan inuu lose gareeyo weight, uu qufacayo waqti badan.
waa garta, waa garta,
Kala soo qaad waxaa rabaa inaa kutuso tusaalayaal yar yar ah oo bishii ugu dambeysay ee arkay oo dad kala duwan ah, laakiin kulligood waxay markii noo imaanayeen waxay ka sheeganayeen in ay qufacayaan, weight lose gareeyeen, miisaankoodii aada isku dhimay ayagoon rabin inay weight lose gareeyaan.
waa garta,
Marka way noo imaadeen dad kala duwan weeye. Marka waa in anagoo takhtariin inaa kala sheegno weeye qofkani xaggee buu ka jiran yahay.
waa garta,
Marka hadda waxaa rabaa inaa kutuso tusaalayaashaas. Qofkani hadda wuxuu ahaa nin 50 sano jira, sigaar buu wuxuu cabi jiray 20 sano. Wuxuu sheeganaya inuu weightkiisa lose gareeyey, uu qufacayana. Qofkaana waxaa ka qaadnay CT xabadka ah. Waxaa arkaynaa meeshaani inuu qabo qofkaani cancer ka qabo, lung cancer ama sambabka ka qabo cancer. Marka qofkaas waa serious. Waxaa cudurku qabo waa more serious condition. Qofkaani waxaa sii saarnay PET scan waxa la dhaho oo ah oo ka duwan CT-gii laakiin isla shaqeeyaan, oo ah la dhaho positron emission tomography. Waxaa arkaynaa meeshan guduudan inay qofkaasi uu qabay kansarkaas iyo noocuu yahay maca waa sheegi karnaa, annagoo isticmaalayna meeshuu ku yaalo, suu u egyahay, waxyaalaha uu kale uu ku suubinayo structureska u dhow dhow. Marka Qofkaas diagnosiskaasaa siinay.
Waa garta.
Qofkan kale isaga wuxuu ahaa nin 60 iyo xoogaa sano jira. Isagana sidoo kale ninkan laakiin sigaar ma cabi jirin. Wuxuu ka sheeganayay laakiin inuu qabo miisaan badan lose gareeyey, qufacayana. Qofkan sidoo kale waxaa ka qaadnay CT scan. Waxaa arkaynaa meesha inuu ku yaalo kansar kale oo ka duwan kansarkii kale qofka uu qabay, lung cancerkii uu qabay qofka sigaarka caba. Marka as doctors waxaa kala sheegi karnaa anagoo radiologist ah, anagoo isticmaalayna technologiyada ugu dambeeyey iyo cilmigii aan soo baranay qofkaani, because run ahaantii cancer cancer ma ahan, kansaro badan baa jira. Even lung cancerku ma aha isku si looma daaweeyo.
Kale way kala duwan. Waa garta.
Kuwa sigaarka uu keeno, kuwaan sigaarka uuna keenin ayay ku xiran tahay see u egyihiin, meelahay ku yaaliin. Qofkan wuxuu qabaa asagana lung cancer, laakiin uu ka duwan yahay kii kale. Qofkan ayaa prognosiskiisa ama sida uu noqon doono ka fiican tahay qofkii kale arkayna lung cancerka qabay. Qofkani wuxuu ahaa 45 sano nin jira oo Soomaaliya. Waxaa ku aragnay jaamacadda Minnesota. Wuu kufacayay, sidoo kale wuxuu ka sheeganayay inuu weight badan lose gareeyo, laakiin ninkan sigaar ma cabi jirin. Soomaaliya wuxuu ka yimid 8 sano ka hor. Slowly buu wuxuu u soo buu weight lose gareynayay badan labadii sano ugu dambeysay. Waagii 6dii sano hore wuu fiicnaa. Qofkaani sidoo kale wax ka qaadnay CT scan of xabadkiisa ah. Waxaa meeshan ku arkaynaa qofkan inuu qabo labada sanbabba ka jiran yahay, uu qabo waxa uu qabo waxay u egtahay inuu qabo TB oo xabadkiisa ah. TB-dii 6dii sano ugu horeysay waxay ahayd dormant ama makac, waxba problem uma keenayn.
Waa garta.
Markii dambe bay ku soo kacday because maybe immune systemkiisa, difaaciis jirkiisa baa hoos aaday, markaas TB-dii baa iska soo kacday. Marka qofkan marka kulli saddexdaas qof oo kala duwan kulli waxay qabeen wax isku wax bay ka sheeganayeen, laakiin saddex wax aad bay qabaan.
Waa garta. Nooc oo kale cudura ayaad ka hesheen.
Ha, annagoo oo keliya oo ka qaadnay CT scan xabadkooda ah, saa u kala sheegno waxay u kala qabaan.
Waa garta. Dr. Cabdixalin, aad baa umahadsantahay. Su-aasha kaloo rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, qof baa seexday, kadibna wuxuu la soo kacay xabadkiisii oo xanuunaya, neeftii oo ku dhegeysa. Qofkaas ka war.
Well, qofkaasna waa qofa aada uga welwelno markaa maqalno qof ka sheeganaya waxyaalahaas oo hadda aa sheegtay.
Wuu kacay subaxii, uu soo kacay, neeftiina way dhibaysaa.
Right. Waa presentationkaas ama waxa hadda sheegtay waa wax aad uga welwelno qofka marka uu ka sheeganayo waxaas oo wax serious u baahan in loo qaato ah. Waxyaalo badan baa keeni kara qofka bini aadanka inuu ku dhacdo uu qabo waxa hadda sheegtay. Waxaa dhici karta inuu ka jiran yahay wadnaha, waxaa dhici karta inuu ka jiran yahay sambabka, waxaa dhici karta inuu ka jiran yahay xididada wadnaha, xididada sambabada, waxaa dhici karta inuu infection qabo.
Kow.
Marka waxaa raba inaa tuso tusaale yar yara oo dhowr tusaale ah oo dad ka sheeganaya cudurrada ah inuu la soo kacay xabadka oo xabadku aad u xanuunaya iyo inuu neefsan karin ah oo wax kala duwan qaba.
Xabad xanuun
Hadda ninkan wuxuu jiray 56 sano, wuxuu qabay dhiigkar. Subaxbu wuxuu la soo kacay xabadka ay xanuunaya, ma neefsan kari. Isbitaal ku yimid, waxaa ka qaadnay CT scan. CT waxayna tusaysaa qofkani in uu ka jiran yahay xididka weyn oo ugu weyn jirka bini'aadanka oo la dhaho the aorta, xididka ka qaada dhiigga wadnaha oo jirka intiisa kala geeya. Wuxuu ka qabay wax la dhaho aortic dissection ama waxaa ku suubismatay xididkiibaa meel ka dilaacay. Waxaa keentay dhiigkarkiibaa keenay dhiigkar aan la daaweyn for sanadii aad u badan buu qabay.
ayuu qabay.
Dhiigkarkiibaa marka wuxuu keenay xididkii ugu weynaa jirka bini'aadanka, the aorta, inuu meel ka dilaaco oo aortic dissection buu qofkaani qabay. Qofkaani wuxuu ahaa naag 68 sano jirta. Ayadana sidoo kale isku sibay waxay ka sheeganaysaa ayadan xabadka inuu xanuunayo, inaynu neefsan karin. Ayada sidoo kale isbitaalka inoogu timid 2 week ka hor, waxaa ka qaadnay CT scan. Waxay qoftaan ku aragnay inay qabto waxa la dhaho aortic aneurysm. Kii hore wuxuu qabay aortic dissection. Aneurysm waxa weeye meel, hal meel baa iska weynaatay oo dee jilicday, xididkii weynaa the aorta baa dee weynaatay, jilicday, oo haddaan la daaweyn dilaaci karta. Waan iska fahmaysaa xididka ugu weynaa jirka bini'aadamka hadduu dilaaco, qofkaas inuu khatar noloshiisa ku jirto haddaan horey looga daaweyn. Qofkaani waxay ahayd gabadhoo 28 sano jirta. Waxay ka timid flight bay ka soo raacday Europe, meeshaan ay ku soo degatay magaaladan. Markay magaalada ku soo degatay xabadka xanuunayay.
Iyadoo gurigeedii aadin bay isbitaalkay noogu timid, xabadka ay xanuunayay sheegatay, gabar yar bay ahayd, wadnaha aada u garaacayay. Marka waa ka walwalsanayn, waxaa ka qaadnay ayadana CT scan. CT-gan wuxuuna tusayaa gabadhani inay qabto xinjir ka gashay xididka weyn oo dhiigga geeya sambabada, waxaa la dhahaa the pulmonary arteries bay waxay ka qabtay sambab, waxay ka qabtay xinjir baa ka gashay xididkii weynaa oo geynayay dhiigga sambabada.
Xinjir baa ka gashay.
Marka qoftan waxay u baahan tahay in ayadana si degdega loo daaweeyo. Waa gabar yar, haddii kale xinjirtan way dili kartaa. Marka ninkani wuxuu finally ninkan wuxuu ahaa nin jira 48 sano. Subax isagoo shaqadiisa ka jooga baa halkaas laga qabtay xabadka ah, ma neefsan karo, waxaa dhibaysa inuu socdo. Isbitaalku noogu yimid, waxaa ka qaadna isagana CT scan. So u fahmaysa, afartaas qof waa afar qof oo kala duwan, laakiin kulli isku wax bay ka sheeganayaan. Ninkan cudurro kala duwan baa laga helay.
Waana kala duwan, cudur kala duwanna way
Ninkan waxaa ka helnay inuu qabo coronary arteries, xididada wadnaha geeya dhiigga siiya, wadnaha dhexdiisa dhiigga siiya baa xirnaa. Ninkan wuxuu qabay heart attack. Marka ninkan xididkii weynaa oo wadnaha qaarkiis geenayay dhiigga siinayay baa waxaa ka xirtay atherosclerosis ama waxaa dhahna cholesterol, baa cholesterolkiisa aada u sareeyey.
Cayil.
Waxaa waaye fat ama xeer ku jirta dhiigga.
Xeer baa ku jirtay.
Xeer ku jirta dhiigga baa xirtay xididkii wadnaha dhiigga siinayay, the coronary arteries kii ugu weynaa. Marka ninkan wuxuu qabay heart attack. Marka saa u aragnay, waxaa aragnay hadda example, tusaalayaashan afar qof oo kala duwan oo niman iyo naago iskula jira oo da'a kala duwan qaba oo kulli ka sheeganaya halkaas ay xanuunaysaa.
Keliya xabadka ka sheeganaya.
Xabadkay ka sheeganayaan. Subax ayagoo fiicnaa shalay mahamad baa waxa kusoo booday halkaas inay xanuunayso, inay neefsan karin. Waxaan ka helnay cudurro aada u kala duwan oo waxaa ka qaadnay CT scan xabadkoodii ah. Waxaa ka helnay cudurro kala duwan oo daawooyin kala duwan leh.
Doctor, mid kale haddaan kugu daro, dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan, bal taasna inaad ka jawaabtaan rabay. Soomaaliya markaan joognay, qofka markuu xabadka xanuuno ukun hala siiyo, bal taana ka waran.
Taas waxaa ka sheega ma garanay.
Ya.
Taas waxaa ka sheega ma garanay. Saa u aragnay, waxaa keeni karta xanuun qofka kusoo booda cudurro kala duwan.
Ha. Waa Aad baa
Waxay u baahan yihiin takhtarnay u tagaan sida loo kala sheego. Waxaa rabay kale finally inaa ku daro hal mid.
Inaad noogu darto, hadduu qofku uu kusii dartid madax xanuun asna uu qabo ama hargeb ama xabadkiina xanuunayo, taana inaad kusii darto. Qof madax xanuun qaba, hadday waxaad sheegtay qofkan inuu la soo kacay xabadka oo keliya xanuunayo, laakiin haddii qofka xabadkana xanuunayo, madaxina uu xanuunayo, hargebna uu qabo.
Ayadana waxaa keeni karta waxyaalo kale ka duwan. Waxaa aniga ugu muhiimsaneyd raba inaa kaala hadlo waxaa weeye, aniga adiga waxaa dhici karta isku si inaa xanuunka noo hayo, laakiin waxyaalo kala duwan baa dhici karta inay keeni karto cuduradaas na kala haya.
Waa gartay. Different.
Marka waxaa qofku u baahan yahay inuu u tago takhtar yaqaan, cilmigiisu fiican yahay, yaqaan wuxuu uu sheegayo inay sax tahay, takhtar khibrad weyn ku leh qofka waxa haya sheegi kara. Marka midaasaa rabi dadka inaad si fiican u ogaadaan In because saaxiibkeebaa meeshaan laga hayay, anigana sidii baa lii hayaa inaan
Waa gartay. Badanaa dadka Soomaalida waxay yidhahdaan ninkaas baan isku cudurno, xabadkii madaxana wada xanuunaya.
Ha, maya.
Laakiin markaad eegtaan wixii hadda sidaad noo sheegtay, afartan qof hal meel baa wada xanuunaysay, afar cudur oo kala duwan ayaad ka hesheen.
Waa run.
Aad baa umahadsantay. Haddaa aadna dhinaca maskaxda ka soo qaadba, qofka madax xanuun buu qabaa, wuuna matagayaa, qofkaasi ka waran?
Qofkaasi waxaa weeye waxaa keeni karta waxyaalo badan. Madax qofka inuu xanuuno, weliba madax xanuunka haduu soo socday, madax xanuun waqti aad u fara badan haduu soo socday uu matagayana, waa inaa horta waxa ugu muhiimsan oo inaa markaa rabo inaa qofkaasi inaa ogaado waxa haya, waa inaa weydiiya inta uu xanuunkaas uu soo hayay.
Waa gartay.
Hadduu xanuunkaas uu soo hayay Muddo badan, waxaa weeye waxaa ka fekeraa waxyaalo keeni kara.
Muddo badan.
Waxyaalahaasi waxaa raba inaa kusoo tusaalayaalo yar yar ah oo qof aa soo arkay Just weegii ugu dambeeyey oo dhowr qof oo ka sheeganaya waxyaalahaas oo kale.
Haye. Waa gartay.
Hadda qofkani wuxuu ahaa nin 40 meelahaas jira, wuxuu ka sheeganayay madaxa inuu xanuunayo for bilooyin badan.
Waa gartay.
Wuu noo yimid isbitaalka, wuuna mategayey. Wuu noo yimid, waxaa ka qaadnay CT scan oo madaxiisa ah.
Waa gartay.
Qofkan waxaa ka helnay inuu qabo tumor ama buro madaxa uga taalo weyn oo keenaysa meelo badan riixaysa maskaxdiisii ah, oo keenaysa pressureka madaxiisa inuu bato ama intracranial pressureka inuu weynaado. Sidoo kale qofkan waxaa ka qaadnay, sidoo kale waxaa xanuunayay madaxa, wuu mategayey. Waxaa ka qaadnay CT scan oo madaxiisa ah. Waxaa ka helnay inuu qofkani madaxa waxaa keenay dhiig baa ku furmay madaxa. Dhiiggaasna waxaa keenay inuu qofkani inuu waqti badan inuu dhiigkar qabay aan dhiigkarkii laga daaweyn. Qofkani waxay ahayd islaan weyn, 70 iyo xoogaa sana jirta. Sidoo kale madaxay ka sheeganaysa waqti badan in iyo inay markasta inay lalabo iyo matag rabto. Way noo timid 10 beri ka hor bay ahayd. Waxaa ka qaadnay CT scan oo madaxeeda ah. Waxaa ku helnay inay qabto buro madaxa ka qabto, laakiin buradaani way ka duwan tahay buradii hore aan ku tusayay markii hore. Buradaani waa buro benign ah, aan problem weyn keenayn unless in aad u weynaato mooye. Tii hore a ku tusay waxay ahayd buro khatar ah, haddii aan la daaweyn ay keeni karto. Marka saddexdan qofba waxay qabeen isku wax bay qabeen, laakiin waxay ka sheeganayeen marka hore waxay ahayd isku wax, laakiin markii sii baarnay waxaa ogaanay inay kala duwan yihiin.
Hadduu qofku xanuunsan yahay, uu madax xanuunaya, haddana qofkaas uuna waalan yahay, ka waran, doctor?
Waxaa weeye taasi waxyaalo badan baa keeni karta.
Haye. Oo mental uu yahay qofkii.
Waxaa dhici karta inuu qofkan mental, waxaa dhici karta qofkan inuu qabo psychiatric problem already on ka baxsan wax oo medical ah. Ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaa jira conditiono badan oo psychiatric ah oo qofka keeni karta inuu ama waxbaa maqlaa dhaho, ama uunan ogeyn realitygii, uunan ogeyn wixii saxda ahaa iyo wixii qaladka ahaa kala ogeyn.
Marka idinkaan doctor ahaan, marka qofkaa lagu keeno adoon ogin inuu qofkan uusan uu waalan yahay, aan lagu dhin waa waalan yahay, oo lagu yiraahdo qofkani inta noloshiisaba madaxa xanuunaya, marka ma ogaan kartaan qofkaan markaas inuu qof waalan u yahay?
Right. Waxa aniga as a radiologist ugu horeeya raba inaa kala saaro waxaa weeye qofkani ma wuxuu qabaa wax madaxa uu ka qabaa keeni karta inuu saas u dhaqmo, mise waxaani waa wax psychiatric ah oo psychiatric condition ah oo u baahan si kale in loo daaweeyo.
Ha. In loo daaweeyo.
Marka waxa ugu horeeya ka baar waxa weye inaa madaxiisa, maskaxdiisa inaa fiirino see tahay, scan gareyno maskaxdiisa, gudaha maskaxdiisa baarno inuu ka qabo wax cudura. Waxaa ka bilownaa CT scan again, ama CT-ga ama MRI to inaan sheegno qofkani ma wuxuu qabaa, because dad badanoo waxaa arkay lagu sheego marka hore qofkani uu iska waalan yahay ama waxbaa si ka ah oo loo malay inuu tahay waxaan psychiatric ee noqon kartana wax medical condition ah, ama qofka wuxuu ka qabaa buru madaxa ka qabaa, ama wuxuu ka qabaa dhiig baa madaxa ka galay meelaan loogu talagelin ka galay, oo keeni karta qofkaani saas inuu u dhaqmo. Ma fahantay? Marka anigu waxa ugu horeysa ka fiiriyo waxaa weeye qofkani ma wuxuu qabaa wax condition ah oo madaxa maskaxdiisa uu ka qabo oo keenaysa saan u dhaqmo, ma wuxuu ka qabaa infection, ma wuxuu ka qabaa tumor, ma wuxuu ka qabaa buro, ma ka qabaa ama dhiig meel qalada ka galay. Waxaa rabay inaa ku tuso tusaalayaal yar yar ah oo dad noo imaaday bishii ugu dambeysay isbitaalkeena, labada isbitaal ugu waaweyn ka shaqeeya magaalada, oo ka sheeganaya exactly waxyaalo u dhow dhow waxa hadda sheegaysay. Hadda ninkani wuxuu ahaa nin madow ah, dadka wadankan dega ah. Wuxuu ka sheeganayay madaxa inuu xanuunayo, wuxuu ka sheeganayay inuu familkiis waxay dhahayeen ninkani si qalada u dhaqmayaa, wuxuu ilaawayaa meeshii wax dhigi jiray, waxaa xanuunaysa surkaa xanuunaya, qandhaa haysa. Qofkan waxaa ka qaadnay CT scan, waxaa ka arkaynaa meeshan inuu qabo qofkani meningitis. Meningitiskana waxaa keenay, meningitis waxaa weeye infection coveringkii ama wixii maskaxda ka koreeyey, maskaxda wax ka koreeya
Meningitis waa maxaa Soomaali? Maskaxda.
Covering ama waxyaalo maskaxda dada. Kuwaas baa mar waxay noqon karaan baa infection ku dhici karaa.
Waa garta.
Haddaan laga daaweyna qofka uu dhibaato weyn u keeni kartaa. Sidoo kale qofkan waxaa ku aragnay, wuu noo imaaday, wuxuu ka sheeganayay madaxa inuu xanuunayo bilooyin badan. Familkiis waxay dhahayeen qofkani si ahaan jiray ma aha ninkani, si qalad u dhaqmayaa. Sidoo kale ninkan waxaa ka qaadnay CT scan madaxiisa ah, waxayna tusaysaa qofkan inuu qabo, madaxuu ka qabaa TB. TB da xabadka keliya ma gasho, saa u ogtahay, waxay gashaa meelo badan, xubno badan bay affect garayn kartaa. Ninkani waxay ka affect garaysay madaxiisa, maskaxdiisa, marka wuxuu u dhaqmayay si qalada. Ninkani sidoo kale wuxuu familkiisa waxay ka sheeganayeen inuu ninkani nin waalan yahay, wiil Soomaali u ahaa magaaladan degan. Waxay dhahayeen sidii ninkii u dhaqmi jiray ma ahan, ma shaqaysanayo, ma rabo inuu kaco, furihii meeshuu dhigay buu ilaawayaa, waxyaalo saas oo kale lamid ah. Sidoo kale ninka waxaa ka qaadnay CT scan iyo MRI oo madaxiisa ah, waxayna tusaysaa inuu qabo infection madaxa ka qabo, oo waxaa la yidhahaa waxaa weeye encephalitis. Waxa weeye maskaxdii ma aha just coveringkii ku daboolayay maskaxda, laakiin maskaxda laftigeedii baa xanuunsan oo infection qabaa. Waxoogaa meeshan waxaa uga jeednaa falaartan, waxay tusaysaa inuu dhacaan maskaxdii ka sareeyo, uu madaxa dhacaan uga jiro, u baahan tahay in aada loo daaweeyo, daawooyin badan. Laakiin ninkan wuu ka raysanaya. Ninkani wuu ka duwan yahay ninka qaba psychiatric problem oo u baahnaanaya sanadyo ama weligiis in la daaweeyo.
Marka ninka hadduu daawo qaato uu ka raysanaya.
Ninkani wuu ka raysanaya, waalidii bay ka ba'aysaa aa sheegaysay. Ninkani sidoo kale wuxuu waa gaxay ahayd, nin ma ahayn ninkani, wuxuu ahaa gabar. Qofkani gabar bay ahayd uur leh. Familkeedii waxay dhahayeen si qoftan u dhaqmi jirtay si qalad u dhaqmaysaa, madaxa xanuunaya, qandhaa haysa. Isbitaalkay noogu timid, waxaa ka qaadnay CT iyo MRI madaxeeda ah. Waxaa ogaanay inay qabto infection kale oo ka duwan oo madaxa uga yaalo oo la dhaho toxoplasmosis. Marka dadkan oo dhan aa soo aragnay hadda waxay qaba isku wax bay ka sheeganayaan, laakiin markii aa baarnay waxaa ogaanay inay waxyaalooyin kala duwan ay tahay. Taas waxay ku tusaysaa qof kasta oo laba qof oo isku wax ka sheeganaya inay necessarily ayna qabin isku cudur oo daawooyin kala duwan leh.
Aad baa mahadsantaa. Weli halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV. Isagoo maanta waxaa marti noogu ah Doctor Maxamed Cabdixaliim. Sida aad ujeedaanba, daktarka wuxuu ka hadlay waxyaabo aada u fara badan. Weli anagoo ka faa'iideysan doona daktarka waktiga uuna siiyey, muddana uu baranayay radiology. Waxaa rabay inaad isku soo duubto burada aan ka wada hadlaynaa, burada madaxa ku dhacda, tan xabadka ku dhacda iyo tan caloosha ku dhacda, maxay ku kala duwan yihiin?
Laba buro isku mida ma jirto. Buro kasta ama tumor kasta way ka duwan tahay burada kale. Maalin sanad kasta waxaa ogaaneynaa information ama cilmi cusub. Wiigii hadda lasoo dhaafay waxaa joogay conference jaamacadda lagu qabtay oo laga hadlayo geneticska maaragtay ee burooyinka Maca way kala duwan yihiin, si ay u dhaqmaan, characteristicskooda, sida loo daaweeyo, wax kastaa kala duwan.
Waa garta.
Even buro, laba buroo ku dhacda maca xabadka ama sambabka ku dhacda way kala duwan yihiin. Marka dad baa waxaa jira laba qof waxaa dhici karta inay qabaan labadoodaba lung cancer ay qabaan ama sambabka ka qabaan cancer. Labadooda maca waxaa dhici karta inay sigaar cabi jireen ama sigaar ayna cabi jirin, laakiin labadaas qof waxaa dhici karta prognosiskooda ama sida loo daaweynayo inay kala duwan yihiin because of si ay u dhaqmayaan burooyinkani.
Waa garta. Doctor, waxaan rabay marka tusaale ahaan waxaan ka bilaabanaa tan madaxa, inaad tusaale ahaanna siiso.
Madaxa waxaa ku dhaca burooyin aada u fara badan. Waxaa jira kuwo micno lahayn, benign ah, ama waxaa la dhahaa problem kala keenayn, faafayn, meelo kala keenayn, unless waxa keliya ay keenaan waxaa weye way iska weynaadaan. Sidii aa usoo aragnay islaantii noo imaaneysay oo madaxa xanuunayay kale, qoftan waxay qabtaa waxa la dhaho meningioma. Waa iska buro benign ah, problem ma lahan, way unless ay weynaato ama aada u weynaato mooye, markaasna waa lasoo gooyaa, laakiin ma faafto, meel kale ma aado, qofkana ma disho. Laakiin Kaba soo qaad buradan ninkan uu qabay, waxaa la dhahaa astrocytoma ama waa buro oo high grade ah, ama waxaa la dhahaa glioblastoma multiforme. Haddii aan la daaweyn buradaani, qofkani waxay u keeni kartaa problem weyn, meelo fog, meelo kale ku faaftaa, aad bay maskaxda meelo bay aad bay ugu faaftaa maskaxda laftigeeda. Marka qofkani waxay u badan tahay buradan inay qofkani dilayso.
Tan xabadka.
Sidoo kale saa usoo sheegeynay daaya usoo aragnay, burooyinka xabadka ku dhaca aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta qaar waxaa jirta uu keeno sigaarka, dadka sigaarka caba, kuwaasi badanaa way ka aggressive way ama waxay problem ka weyn bay keenaan.
Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkeenii oon ugu talagalnay takhtarka Soomaaliyeed kuna bartay gobolka Minnesota, Daktar Maxamed Cabdixalin. Takhtarkan waa takhtiirta ugu da'da yar ee ku nool gobolka Minnesota, ahna nin Soomaali ah. Wadankani waxa uu yimi asoo da'yar, balse wuu ka faa'iidaystay. Muddo 15 sana ah ayuu wuxuu baranayay takhtarnimo qaybta radiologyga. Haddaba si aan uga faa'iidaysan takhtarka dadka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaan, iminka waxaan aadaynaa qaybta dumarka. Sidaa la socotaanba, dumarka waxyaabo aada u fara badan ayaa ku dhaca. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan weydiiyo dumarka ayaa waxay noqonaysaa, doctore, ka soo qaadba gabar 25 jira ayaa waxay la soo kacday caloosheeda qaybta midigta ah in ay xanuunayso. Gabadhaas maxaa ku dhacay?
Su-aal fiican wey su-aashaasi, waana su-aal muhiima. Waxyaalo badan baa keeni kara inay halkaas gabar yara ay ka xanuunto. Waxyaalaha ugu muhiimsana ka baarno waxaa weeye waxaa saarnaa ama ultrasound ama CT scan sidii aa u baarno. Waxaa rabay tusaale yar inaa ku siiyo gabar halkaas xanuunaysa oo kale. Hadda gabadhaani waxay noo timid dhowr week hor, waxaa halkaasay la soo kacday xanuunaysay. Waxaa ka qaadnay ultrasound, waxaa aragnay ovarygeedii inuu weynaaday uun dhiig gaarayn. Ovaryga marba hadduu saas isku gediyo baa dhiigga ka xirmaa.
Waa gartay.
Waa emergency, waxay u baahneed in la qalo. Gabadhaani waxay ayadana la soo kacday subax halkaas inay xanuunayso. Waxaa ka qaadnay CT scan, waxaa aragnay inay qabto waxa la dhaho hydrosalpinx, ama waxaa weeye fluid baa wuxuu ka galay tuubabkii ukunta soo qaada oo ilmagaleynka keena baa xirmay, waxaa keenay infection. Marka waxay u baahneed in la daaweeyo oo antibiotics kaliya u baahneed. Gabadhan uma baahnayn in la daaweeyo. Sidoo kale gabadhaana waxay qabtay hydrosalpinx kale, in waxay la soo kacday xanuun, halkaasay xanuunaysay. Waxaa ka qaadnay CT scan, waxaa ku aragnay inay qabto keliya hydrosalpinx.
Marka waxaasoo dhan aad aragtaan, maxaad samaysaan kadib?
Fluid. Waxay ku xiran tahay qofku wuxuu qabo. Haddee tahay wax u baahan daawo in lagu daaweeyo kale, waxaa dhahnaa qofkaas daawadaas buu u baahan yahay. Hadday u baahan tahay in la qalana, sida gabadhii hore oo kale oo ovarygeedii dhiiggii gaarayay uu sixiray, waxaa dhahnaa waxaa ugu wacnaa surgeon ama nin qof qalaya oo sida loo Si deg dega loogu qalo oo loo badbaadiyo, in this case ovarygeedii.
Deg deg loo qalo. Okay, waa mahadsanta. Ka soo qaadba gabar, waxaan ku jirnaa cudurrada dumarka ku dhaca, annagoo uga faa'iideynayna dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaan. Ka soo qaadba gabar 30 sano jirta, uur 7 wiigna leh, waxay ka sheeganaysaa caloosha inay xanuunayso, inay matagayso, dhiigna uu ka socdo.
Su-aal muhiima weye. Marar badan aa arko hameenkii galbihii markaa isbitaalka shaqeynayo emergencyga. Waxaa ka baqnaa inay uurkaasi inuu dhibaato gabadhan u keenayo.
Waa gartay.
Waxa ugu dhaqsaha badan oo ka saarno waxaa weye ultrasound, saa u fiirno in uurkiisuu yahay, beebigiisuu yahay, meel saxa inuu ku jiro iyo inuu dhibaato inuu qoftaani xanuunka hayo inuu ay keenayso uurkeeda. Hadda gabadhaani waxay ahayd, saa u sheegtay, gabar da'da 30 sano jirta camal bay ahayd, uur bay lahayd.
30 sano jirta. Kasoo qaad,
Waxaa noo timid maalin dhaweyd, waxaa ka saarnay ultrasound. Waxaa aragnay uurkii inuu meel qalada ku pregnancy. Haddaan la daaweyn gabadhaas waxay ku jirtaa nolosheeda khatar. Uurkaani maaha uur weynaan kara oo cunug noqon kara. Uurkan waxaa weeye Meel qaldan uu ku jiraa, mana weynaan karo, mana la safe garayn karo uurkaas.
Meel khaldan uu ku jiraa.
Laakiin gabadha waa la safe garayn karaa haddii daawo la siiyo.
Waa gartay.
Hadda daawaaba lagu daaweeyaa ectopic inta badan. Waagii hore waa la qali jiray, laakiin hadda daawo unbaa la siiyaa, methotrexate, intaas keliya ku filan kiisaska intooda badan, mamar dhifa mooye.
Gabadhan sidoo kale waxay ahayd gabar mar dhow dhashay. Examplekani waxay dhashay 2 wiig ka hor. Halkaasay xanuunaysay, subax bay soo kacday, halkaasay xanuunaysay tiri, qandhaa haysay. Isbitaalkan loogu keenay, waxaa saarnay CT scan. Waxaa aragnay inay qabto waxa la dhaho ovarian vein thrombosis. Xididkii dhiiga geynayay ovarygii baa xinjir gashay oo waxay noqotay waa emergency. Laakiin qoftani waxay u baahan tahay keliya waa daawo, uma baahna in la qalo, uma baahna anything else, just daawo un in la siiyo iyo dhiiggana wax xinjirtaas baabi'iya la siiyo.
Doctor, okay, aad baa umahadsantahay. Waxaan ka soo hadalnay 25 jir, waxaan ka hadalnay 30 jir, ka soo qaadba 62 jir, dhiig ka socdo, jirkeydii naaqusaayo, caloosha xanuunayso, ma tagayso. Bal taa ka war, maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waxay ku kala duwan yihiin because waxyaalo ka duwan baa ka baqnaa qof da-daas oo kale ah oo ka sheeganaya waxyaalaha hadda aa sheegaysid. Waxyaalaha u waaweyn oo ka baqna waxaa weeye qoftani waxay qabtaa cancer, miyay ka qabtaa ilmagaleenkii, meesha ilmagaleenka ahayd, ovarieskeedii, mise cervixkii, meesha in ciyaalka ka soo baxaan. Marka waxay u baahan tahay in ultrasound ama CT scan la saaro, sida u sheegno inay halkaas meesha dhibaatada keenaysa, because waxa weeye, saa u og tahay, 62 sano qof dumaroo jirta dhiig kama socdo, dhiigga wuu istaagay markaas, menopause way dhaaftay. Marka dhiiggaas ka socdo waxa problem baa keenaya. Marka waa in lasoo ogaadaa problemkii. Marka annaga as a radiologistna intaan nahay, saakadaas waxaa soo arkay qof dumaroo weyn oo ayadan dhiig ka socdo. Waxaa saarnay ultrasound, waxaa sheegnay inay qabto endometrial ama uteruskii inay ka qabto cancer. Takhtar waxaa u dirnay oncologist ah, takhtarka kansarka ah.
Ku Takhasusay.
Ku takhasusay sida loo siiyo daawooyinkii chemotherapyga ama iyo surgery iyo also surgery ama in laga soo saaro meesha ilmagaleenka ahayd.
Doctor, aad baa umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa aad soo sheegtay waa wadan aad hadda wadankeenu joogno waa wadan development oo technologyga hore ugu maray. Qofka Soomaaliya joogo see waxaan looga caawini karaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, Sakariye. Waxaa weeye adduunyada hadda way soo yaraanaysaa. Internetkii, technologygii baa mar kasta markuu sii bato, dadkii even meelo fogfog, meelo baadiya, meel kasta ay joogaan, informationkii baa gaaraya. Haddii dadka la baro meesha saxda ahoo loo maro, sida loo helo good caafimaad fiican, meelo badan baa dadka laga caawin karaa. Anigaas ma mar waxaa subiyaa wadamo dad kale joogaan, scanna lagu soo suubiyey baa u akhriyaa, ama wadamadii waa tagaa. Hadda Soomaaliya maalin dhaweyd baa tegey. Waxaa hadda waxaa rabaa inaa ku laabto. Barnaamijyo badan baa ka wadnaa, ka mid tahay sida technolojiyadan cusub sida loo geeyo oo dadka loogu caawiyo, loo sheego cudurrada dadka qabaan iyo sida loo daaweeyo.
Cusub loo geyn lahaa waddanka.
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anigana waxaa very aad iyo aad niyaddeeda ugu dhow sida dadka Soomaalida u caawin.
Mar Doctor Cabdixalim, haddaa ku takhasustay mar radiology, dadka Soomaaliyeedna dhibaato aada u fara badan ay sahaysan dhinaca radiologyga. Marka ma laga yaaba aad daktar ahaan muddona wadankan wax ku baratay inaad wadanka ku noqoto oo aad furto?
Insha Allah saasaa ku tala jirnaa, ku tala jiraan aniga dadka inaan caawiyo, ama Soomaaliya jooga ama intaba ana jooga, inaan labadaba caawiyo. Soomaaliya hadda clinic baa ka furay, exactly rabo inaa suubiyo waxa hadda meeshaan ka wada hadalnay, saa u sheego dadka waxay hayaan.
Waxaanu qalab aad geysa inaad geysa rabtid.
Qalabadan technologiyadan geeyo iyo expertisekii iyo cilmigii, ma ogtahay, ka mid tahay qalab waxba ma aha.
Waa gartay.
Anyone, qof kastaa qalab haysan kara. Waxaa weeye markii la isku daro technologygii iyo cilmigii baa dadka run ahaantii la caawin karaa.
Waa gartay.
May fahantay? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in labadiiba inaa isku keenno, technologygii iyo cilmigii, si dadka wax ugu tarno.
Iyo cilmiga. Mar doctor, aad baa umahadsanta. Mar haddaa ka hadashay cilmiga technologyga, waxaa jira Soomaaliya oo kale takhaatiir aada u fara badan ama dad badan oo ku shaqaysta takhtarnimo, laakiin aan aqoonti aan lahayn. Bal ka waran taas?
Taas waa arrin weyn, waa dhibaato weyn weye. Saa u ogtahay wadankani qofka markii uu dhahayo takhtar baa ahay, waa inuu iskoolo badan soo maraa, waa in la siiyaa license stateka uu siiya.
Waa gartay.
Hadda aniga statekan Minnesota waxay siiyeen license inaa ahay takhtar ama dadkana aa daaweyn karo, dadkana aa qali karo. Waxaa weeye physician and surgeon license. Sidoo kale stateka California isagana ka shaqeeyo, sidoo kale wuxuu isiiyey license sida si dadka ugu daaweeyo ama ku qalano too. Soomaaliya waxaas ma jirto. Waxaa dhici karta qof ama ahaa nurse ama ahaa physician assistant ama waxyaalo problemyo badan baa jira.
2 years wax iska haysta ha.
Marka labaad, wadankan waxaa ogaataa inaan adigoo takhtar ah waxaa lagaa rabaa sanad, shantii sano, 10kii sanoba inaad suubiso waxa la continuing education, sida waxyaalihii ugu dambeeyey, latestigii aa u taqaanid, aa ugu tahay proficient, aa u isticmaali kartid.
Maskaxdaadii
Marka waxyaalahaas dhan ma jiraan. Dhibaato weyn bay u keeni kartaa dad qof aan ahayn qualified ama aqoon wixii inuu dhaho wax uunan ahayn sheegto. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa wadanku duu dowlad iyo wax ay fiican haday jirto inay waxaas wax laga qabto.
hagaaga. Marka su-aasha ugu dambeysaan rabo inaan ku weydiiyo, doctor, maxaa uga duwan tahay takhaatiirta kale adigu?
Su-aal aad iyo aad u fiican wey, Sakariye. Radiologygu waxaa saa kuugu sheegay daayay, waxa weye takhtar marka adaa u tagtid, Zakariya, adiga walaad meel baa i xanuunaysa, waxaa dhici karta takhtarkaas inuu ku visit gareeyo, physical exam kaa qaado, ku dhegeysto wadnahaaga, xabadkaaga, calooshaada riixo, iyo inuu kaloo kuu diro lab, dhacaan lagaa qaado, kaadi, dhiig, saxaro, sida loo ogaado wixii ku haya. Aniga daa ahay radiologist, waxaa weye primarily waxaa isticmaala technology casri ah, sida aa u sheego qofkan meesha laga hayo.
Waa gartay.
Dakhtariinta qofkaa waxa dhici takhtarkaasi markaa u tagtid, takhtarkaagii uu waxaasu kaa qaado, marar badan inuu u sheegi kari waayo wixii ku hayay, meeshii lagaa hayay.
Waa gartay.
Markaas anagoo wuxuu noo soo diraa, radiology buu usoo diraa, sida qofkaas aa u sheegna meeshii laga hayay, annagoo isticmaalayna technology casri ah, saa u sheegna qofkan meeshii laga hayay iyo daawadii uu qofkan u baahnaa.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Maxaa kula talin lahayd dadka Soomaaliyeed dunida meel kasta ay joogaan ee iminka ku daawanayo?
Waxaa dhihi lahaa qofkii xanuunsan inuu takhtarkiisa u tago, takhtarkiisa uuna ka xishoon, uu weydiiyo xaggee wax kusoo baratay, waxaan meeqa qofoo saan u xanuunsan baa soo aragtay.
Waa gartay.
Hadduu qofkaan daawo keliya u baahan yahay, hadduu u baahan yahay qofkaan qaliin, sidoo kale inuu dhaho qofkaani weligaa meeqa procedurekan, meeqa jeeraa qof waxaanoo kale aa suubisay weligaa, qualificationkaagii aawee, maxaa caddayn haysaa inaa waxa sheeganaysa ay run tahay. Anigu saa kuu tusay hadda dhaweyd ama hadda aa kuu tusayo waa kuwaana shahaadooyinkaygii iyo meelihii licensekeygii dowladda statekan ka jirta iyo stateyada kale ka jirta ka shaqeeyo, ay leeyihiin ninkaani waxaa annagu ka nahay markhaati inuu yaqaan wuxa uu sheeganayo, annagaa markhaati ka ah.
Doctor,
Taas waa waxa weeye wax aad iyo aad muhiim u ah.
aad baa umahadsan, aad baa umahadsan.
Sakriyadaa mudan aad iyo aad.